Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 26aad guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ku sugan Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxay sheegeen inay ka hortageen qarax lala beegsan rabay ciidamada, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aaseen waddada dhinaceeda. Ciidamadani ayaa fashiliyey qarax ay kooxda ku diyaarisay waddada aadda beeraha ee magaalada Buulamareer oo ka tirsan gobolkaasi. Qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaasi ay ku dhibaateeyaan dadka maraya waddadaasi, balse la fashiliyey. Miinadani ayay khawaarijta damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka beeraleyda ah ee ku dhaqan Buulamareer, balse damacii khawaarijta waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay geesiyaasha ka midka ah ururka 26aad ee guutada lixaad qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo si nabada ku soo bixiyey miinadii, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale taliska ayaa intaasi ku daray inay ku guuleysteen inay soo saaraan miinadani kadibna ay qarxiyaan iyada oo aan geysan wax khasaara. Sawirada miinadani ay soo bandhigeen ciidanka howlgalka sameeyey, kuwaasi oo si xirfadaysan u soo furay miinada ay dhigeen Al-Shabaab. Taliyaha ururka 26aad guutada lixaad qeybta 60aad, Dhamme Faarax Xirsi Cabdulle, oo isna la hadlay warbaahinta, waxa uu bogaadiyey ciidankii howlgalkan sameeyey, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan weeraro ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.